Wacan oo wanaagsan daawadayaal, muuqaaladan aad u jeedaan waa weerar iyo dagaal toosa oo ku soconaya isbitaalka weynaa ee magaalada Boorama ee lagu magacaabo Borama Hosbital, kaasi oo si toosa ay markan rasaas noolnool ugu adeegsanayaan ciidamadii ee gudaha Boorama uu ku daabulay Ciro, kuwaasi oo si toosa u xasuuqaya dad shacaba oo si bareera halkaasi loogu leynayo. Dhinaca kale, isbitaalka waxaa yaalla muuqaalo muujinaya dad shacaba oo gediga kale ee isbitaalka lugeynaya, kuwaasi oo si toosa ay u haleelayso xabadaha laysku adeegsanayo. Sidoo kalena markaasi rasaasta loo adeegsanaya isbitaalka ayaa hakisay shaqadii ee ka socotay isbitaalka muddo daqiiqadaha, sida aan xogta ku helayno, iyada oo xilligan ay dib u ambaqaadeen shaqaalaha waaxda caafimaadka isbitaalka weyn ee magaalada Boorama. Khasaaraha ayaa sii kordhaya. Sida la xaqiijiyey, 15 qof ayaa ku geeriyootay dhacdooyinka iskahorimaadka iyo sidoo kale dilalka bareerka ah ee loo geysanaya shacabka, halka dhaawacyada la tilmaamay in ay gaarayaan ku dhowaad 50 ruux, kuwaasi oo si isdabajoog u gaaraya isbitaalka weyn ee Boorama ee magaalada Boorama ku yaala. Dhinaca kale, ciidamada ayaa si toosa u weeraraya dhakhtarkii weynaa ee isbitaalka Boorama, waxaana si toosa loo arkayaa muuqaalada rasaasta noolnool ee lala dhacayo gudaha isbitaalka weyn. Tani ayaa noqotay muuqaalo muujinaya xaaladda adag ee ka jirta magaalada Boorama. Sidoo kale, dadkii shacabka ahaa ayaa si weyn uga carooday arrintaasi, iyadoo la arkayo muuqaalo dhalinyaro si weyn uga carooday oo qaadanaya hubka qaar ka mid a ciidamadii dhaawacmay ee Somaliland. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay muuqaalada ilaa iyo saddex askari oo dhaawaca, kuwaasi oo la tilmaamay inay ahaayeen ciidamadii markii hore weeraray gudaha isbitaalka weyn ee halkaasi weerarka ku qaaday. Sidoo kale wararka ayaa tilmaamaya in saddex askari oo dhaawaca ay yaalaan qaybo ka mida gudaha magaalada Boorama oo waxyeelo dhankooda ay ka soo gaartay. Xogta ayaa tilmaamaysaa in si weyn xilligan ay u cuslaatay xaaladda Boorama, iyadoo isu rogtay mid dagaal. Xaaladda guud ee magaalada Boorama ayaa si weyn u sii xumaatay, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo. Guddoomiyaha dhallinyarada ee magaalada Boorama iyo guud ahaan gobolka Awdal ee Jibriil Yunis oo ka hadlay ayaa nala wadaagay in xaaladda magaalada Boorama ay si weyn u cuslaatay, isagoo sheegay inuu jiro xasuuq ku aadan dhallinyaro guryaha lagu weeraray oo halkaasi rasaas loogu geynayo, sidoo kalena markaasi xasuuq ay u eg tahay waxa ka dhacaya magaalada Boorama, siduu hadalka u dhigay. Xaafadaha qaar ee magaalada Boorama dadka shacabka ayaa iska caabinaya ciidamada ee si ka baxsan u weeraraya, sidoo kalena la dhacaya rasaasta noolnool. Xaaladda magaalada Boorama ayaa si weyn u cuslaatay. Qaybo ka mid a xaafadaha dhallinyarada ayaa hubka qaatay, iyada oo ay madaxa gelin la'yihiin ciidamadii Cira uu ku daabulay gudaha magaalada Boorama ee dagaalka adag kaga hortegay, iyadoo lasoo warinayo in khasaaraha marba marka ka dambeysa uu sii kordhayo. Dhalinyaro fara badan ayaa dhaawacyo loo geeyey isbitaalada, iyadoo ay waxyeelo xooggani ka soo gaartay. Sidoo kale isbitaalada waxaa gaaraya dadkii ugu badnaa ee dhiigga shubaya, sidoo kalena ka qayb qaadanaya. Xaaladda aad ayay u culus tahay. Waxaanu kula wadaagi doonaa muuqaaladii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Boorama iyo dhacdooyinka halista ah ee muujinaya xaaladdu siday tahay ee gudaha magaalada Boorama, oo marba marka ka dambeysa lasoo warinayo inuu sii kordhayo khasaaraha dhimasho iyo dhaawac, iyada oo guddoomiyaha dhallinyarada ah ee Boorama Jibriil Yunis uu sheegay in daqiiqadiiba markaasi ay waxyeella ka soo gaarayso qof shacab ah, taasi uu sheegay in ka baxsan xadka ay isticmaalayaan rasaas noolnool oo si toosa loogu weerarayo guryaha shacabka ee ku yaalla xaafadaha qaar, kuwaasi oo aan qayb ka ahayn dibadbaxyada iyo dagaalka, taasi uu sheegay inay tahay beegsi toosa, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale xaaladda ayaa si weyn u kacsan, weli waxaa soconaya abaabullo xoog leh. Dadka shacabka ayaa qaarkood wada iska caabin xooggan iyo dagaal adag oo ay la gelayaan ciidamada ee sida tooska u weeraraya xarumihii caafimaadka ugu horreeyay isbitaalkii weynaa ee Boorama iyo xarumo kale oo aan kula wadaagi doono. Muuqaaladan ayaa u muuqanaya kuwo qeexaya xaaladda dhabta ay ka jirta magaalada Boorama, iyo sidoo kale xilligan muuqaaladii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Boorama ayaa sida tan u dhigan.
Waryaa Axmed.
Teer qoriga ka daade cajuusiyo cartaabo kaas waa olaha car.
Dhimashada ayaa tiro beelay, sidoo kale cisbitallada iyo xabsiyada magaalada Boorama ayaa la buuxiyey. Bal la hadal bulshada, soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore mahadle, waa maalin Jimcaha, waa 5-tii bisha Disembar 2025 weeyaan. Sidaad sheegteen, dhaawacuu harbeelay, dhimasho way tara beeshay. Qorigii fududaayo ee la adeegsanayay waa laga daayey. Shacabka waxaa loo adeegsanayaa hubka nuuciisa kala duwan baa loo adeegsanayaa. Hubkii gaadiidka saarnaa ayaa loo shacabka loo adeegsanayaa. Madaxweynaha Somaliland waxaan leenahay, waxaad samaysay waad samaysay, laakiinse waxaan samaynayna kaa samaynayna hadduu Ilaahay ka dhigo. Shacabka dhammaan reer Buuran waxaan ku baaqaynaa, nin waliba dhagaxa iska daayo, nin waliba qoriga ha qaato, nin waliba meeshuu joogo difaaca ha ka galo. Sidii aan iskaga dhicin lahayn jabhaddan hubaysan ee SLM, saan iskaga celin lahayn. Reer waliba ciidan buu leeyahay. Ciidankeennu maanta inoo samaysmayaa. Somaliland baana inoo samaysay, Ciraana inoo sameeyey. Cira waxaan ku leenahay, Disembar waa Disembar, bishu waa bishii, sanadkuna waa sanadkii, wakhtiguna waa wakhtigii weeyaan. Waxaan sheegayaa horgalayaasha mataqaanaa oo hogaaminaya Axmed Yaasiin Shacanayaan leh. Axmed Yaasiinow, bishii 5-ta waxaa 2023 waxaa maalin saa hadlay mataqaanaa ninka Koore, wuxuu ahaa wasiirkii warfaafintuu ahaa, adiguna wasiirkii warfaafintaa tahay. Suulkuu xidhnaabaad xalay xidhnayd. Wakhtiguna waa wakhtigii dagaalkana diyaar baan u nahay, dagaalkana diyaar baan u nahay. Qof walle waxaan ku baaqaynaa nin waliba inuu qorigiisa qaato. Dhagaxi waxa ma tarayo, nin wallo qorigaaga soo qaado. Berri wakhtiga waa inaan ka saarnaa isla magaalada.
Salaadiinta dhaqanka, salaadiinta dhaqanka gobolka Awdal maxaad ugu baaqaysaa?
Salaadiinta waxaan leeyahay, maanta maalinta salaadiinta maaha, waa maalintii dhallinyarada. Intaasoo dhan baan sugaynay, intaasoo dhan bayna halaadiyeen. Maanta waa maalinta dhalinyarada. Dhalinyarta maana waxaan qabanaysa Gudru. Maanta waxaan leeyahay dhalinyartu ha israacdo. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad baa mahadsantay. Soo dhowow, soo dhowow.
Waxaad ku tala gashaan shacabka reer Awdal, dhallinyar iyo haween iyo waxgarad, qofkii dhiig leh, qofkii damqasho leh ee damiir leh waa inuu u diyaargaroobaa siduu iskaga dhicin lahaa cadowga inagu soo duulay. Waa laynagu soo duulay, waa layna soo weeraray, ciideennii iyo gurigeennii baa laynagu soo weeraray. Ninkii isdifaaci waaya ee qaadan waaya hubka, isagaa dhidig, isagaa nin nool ahayn. Dadka reer Awdal meel kastoo jooga waxaan leeyahay, war qof walbaba isdifaac, iska celi ragga kugu soo diro, waa kula mide, waanan iska celinaynaa. War soo sidaa maaha, waan isdifaacaynaa adeer.
Raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa waa Boorama. Waxaa ka socda cid walba way ka warqabtaa, dhaawacii dhimashadu isgaadheen. Waxaan adkaynayaa kelmaddii walaalkii guddoomiyaha Saleebaan. Waxaan u sheegayaa hogaamiyaha Buurta Gacan Libaax, shalay wuxuu ka yeeli waayey dadka kale waxay ahayd inuu kursi u dagaaltamo. Maantana inuu daddan ku yidhahdo war dhulkaaga aayar uga teg oo aayar uga tanaasul, laga yeeli maayo. Waxaan u sheegayaa in qoriga la qaato, qoriga la qaato, la dagaaltamo, la iskana celiyo raggaas. 40 saacadood soo socdana waa inaynu ka xoraysanaa dhulkeena, maamul iyo hoggaan gaar oon inagu leenahay inaan samaysanaa biidnillahi.
Dhaawaca iyo dhimashada dhallinyarada ee xabsiyada iyo saldhigga lagu gurayo.
Xal waxa uu noqonaya waxa weeyaan in xoogun lagu soo saarto, intii dhimatana in loo argudo, dhaawacana waxaan Ilaah uga baryaynaa inuu Ilaahay caafiyo. Wax kaloo raggaa maanta aan ka sugaynay ma jirto. Xalkii salaadiintu ay dooneen ee ahayd in ay go'aankayga u dhiibaanna, dawladdu way diiday, way ka hor timid. Suldaankuna uu caddeeyey in wixii aan u sheegnay uu sheegay dawladdaas, deetana laga diiday. Mar haddii doonisteedii laga hor yimid, sidii aan doonayna noqonaysaa insha Allahu tacaala, xooggaygana noqonaysaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waxa weeye wax kala sheegi maayo. Soomaalidu qaabkii ay u noolayd noloshii kaynta unbaa noo soo wareegtay. Sidoo kalena waxa weeyaan madaxweyne Cirra wuxuu noo sheegay isku filaada idiima baahniye unbaa meesha taala. Marka waxa weeyaan beesha Ciisena waddada walaalanahay in badan baan eegaynay, hadday garan waayeen. Dadkii Jabuuti ku noolaaba 150,000 oo qof baa maanta la gumaysan oon xuquuq ku lahayn oo ku awowgii ku dhashay bilaa sharci ku yahay. Saylac baa layga soo saaray. Maanta waxa weeye afarta degmo 30,000 oo Ciise ay kula nool, anuguna 600,000 baan kula noolahay. 30,000 lama tixgelina, waa la tixgeliyey Jamhuuriyadda Jabuuti.
Ayuu madaxweyne Cirro ixtiraamay. Mar hadduu dowladdaa ixtiraamay, ana waxaan ku qasbanaa wixii xiniiyahayga wax ku dhacsan karaya inaan ku socdo. Wayna dhan tahay.
Soo dhowow, soo dhowow.
Kolley waxa weeyaan maanta hawl aad u adag baa socota. Qariibsani mayno oo waxa weeyaan marka horeba annaga jabhad aaminay, jabhad baan moodnay dawlad, jabhaddiina shaqadeedu bay qabatay, buuriyaa gelaysay iyo dadka wax kasta oo maanta gadabuursiya oo xil haya. Waxaan ku talinaya inuu iscasilo, inuu waxa ummadiisa la mid noqdo, inaan wax la sugaa ayna jirin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow.
Maama, soo dhowow. Dhimashada iyo dhaawaca shacab, bal maxaa xala?
Waxaa xala dhimasho.
Waay.
Dhimashaa naqaanaa. Inamada yadi waa la mariyey. Isaa kolkaanu caleema lulen buuraa saarnay, waa kuwaasaa noo galaya. Dooni mayno, dooni mayno. Hooyo inoo dhinta, hooyo dhinta, Ilaahay baa nalehe dhinta. Annagu ha goblanno, Alla noo dhinto. Annagu saasaan ku gabaabinaynaa. Ku kastaba annagaa dooranno halkaa geyno. Iyagaasaa noo galay. Isaaq waa kaa annaga na gumaysanaya, ku kalena ma ogolin. Waar dhinta.
Waad mahadsantahay maama.